Isdareenka gobannimo naftayda wade tahaye, maantay halkan doonayiyo daraygii taalaye, maanta dadaalkii xornimo dacalka muuqdaye, maantay dubaxiyo listahay darartii caanoode, maantaanan ula daqaqamay reera meel degaye, andalisho waa tii inaan dowray lay filaye. Dunjigii dhulbahantow ilaah kuu dirtala khayre, ilaa debed ilaa daaqilkiyo kala deegaankeenna, ilaa debed ilaa daaqilkiyo kala deegaankeenna, dabageliska weyliyo halkuu geelayaa ku daaqo, jidali dusheedii, jidali dusheediyo fardaha goobta lagu doodo, gumays deegaankeeda iyo yeyle dacalkiisa, durimaha kalshaaliyo halkii roobku helay dayrta. Durimaha kalshaaliyo halkii uu roobku helay dayrta, farhareeri kama soo durkine niman difaacaya, doomo iyo dharkayngeeyo iyo qorilay dafteeda, durdurkii garoowiyo ilaa daamurkiiyo yooco, afarteeda dacalo tolkay dilintuu u taallo, dadka nooga soo wada gurmadayo fadhiya dayrka, salan diran iyo gogol nabdeed loo diyaafadiyey, dembi dhaafna aakhiro rabbi baan uga dalbayaaye. Jisigista noo soo degtiyo madaxda soo duushay, garaadada guddoonkiyo ducada loogu xidhay duubka, cuqashii dalkeenniyo ergada xaqa u doodaysa, odayada deegaankiyo guddida sharafta loo doortay, dhallinyaro cilmiga daadisayo far iyo diin buuxda, culimada digriga sheegay, wadaadada digriga sheegay iyo culima hawdiinta, durbaan iyo mashxarad iyo waxqabad ficilka dirdiran, gabdhihii dadaaloo shirkaba doorka ka cayaaray, abwaanada murtida daabacay oo gabayga soo duubay, dadka noola soo wada gurmadayoo fadhiya dayrka, salandiran iyo gogol nabdeed loo diyaafadiyo, dembi dhaafna aakhiro rabbi baan uga dalbayaaye. Hadday dabadii ruga leedahayoo lagu degaamoobo, ama dollar kayd leeyahiyo derejo sii raagta, ama dalawa geliyo lo iyo adhi dareeraya, ay dunyo xora loo dhiga qaranka deeqayso, ama daarsan cabati dambaa lagu dingigayo, ama dabaqya dhaadheer sariir lagu dekaynayo, ama diinta mooye wax kale cidi ku daahayso, dadku waa la wada jiri lahaa danaha gaargaare. Waxa maanta soo wada dabrayo daacadnimo keenay, dalka hooyo iyo waa xornimo inaynu doonaye. Dunjigii dhulbahantow ilaah ku dirtala khayre, mar haddii dareenkiinnu yahay ficilkan dirdiran, mar haddii dareenkiinnu yahay danu walaalooba, mar haddii dareenkiinnu yahay dowladnimo sheegta, idinkoo ka daacada axdiga daba martayntiisa, ku ducaysta waa hadiyadu caadil soo diraye. Iminkana dastuurkiiyo dhismaha baan dulmaarayaaye, ralligaha. Iminkana dastuurkiiyo dhismaha baan dulmaarayaaye, 39 derejo laga yar dandaamay oo laga dabayshaday intuu diriirku gaadooday, oo ay maanta doodaydu tahay dowladnimadale.
Tahaye wax badan baynu kala daadsanayn delebsigiisiiye, shirka dib u heshiisiinta wacan dowladnimada le. Hayan dararagleyo abaar lagaga duulayo, meeshii diyadahayd haddii awrta lagu dadsho, waxa maalka soo dayri kara duulidka shadaye, baarlamaanka wada daacada dowladnimada le. Duqda loo arumi jiray hadduu geel dabayshado e, markaasaa dunjiga aanan kuna duco yimaadaye, shir guddoomiyaha aan degdegin dowladnimada le. Dadweynuhu haddii uu kulmo doorashada dhibto, hadba kii wax daadihin karaa duco la saartaaye, madaxweyne lagu wada diyaday dowladnimada le. Curad reer ku deeq baa la yidhi labada diiwaane, ama waa daja amase waa dilin dilaysiiye, danjiraha wasaaraha la baxay dowladnimada le. Dadnimiyo tacliin bay shaksiga diiradii tahaye, ma daryeeli karo hawsha adag ruux dalleensaniye, wasiirada wax loo kala dirsado dowladnimada le. Dalko nabadahada dhismaha lagu dadaalaye, ina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede, nina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede, nina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede, nina dalaga beeraha ma falo duni colaadeede. Dayaxooshi dhalad waxaa ka dhigan dowlad calankeede, buluugeni dogowe kaama cirko dirtay, shantu beerka kaga daabacnay dowladnimada le. Dayaxooshi dhalad waxaa ka dhigan dowlad calankeede, buluugeni dogowe kaama cirko dirtay, shantu beerka kaga daabacnay dowladnimada le. Debadiyo ilayn daakilkaba daalin baa jiraye, milatari digtoon iyo bilays wada dirays qaatay, oo derajo iyo alabka sida dowladnimada le. Waxa dhaqanka doorkiisu yahay qodobka diimeede, ha yeeshee dalal baa ku badan diidan faralkiye, dalka oo sharciga lagu xukumo dowlad.